Kolley badin maayo hadalka, waxaan dhowr wax baan taaban doonaa. Mid waa mide ururkan Mustaqbal. Marka koowaad aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waktigii loo baahnaa ayaad kusoo beegantay. Waxaan ognahay dhinac markaad eegto fursadaha jira. Fursadaha jira waxaa ka mid a in maamul heer degmo iyo heer gobol oo u heelan inay wax ka bedelaan habnololeedka bulshada gobolka Hawd ay joogaan, islamarkaana idiin noqon doona garab iyo meel idin hagta iyo aada la shaqaysaan. Waxaa kaloo idin diyaara qorshayaal kala duwan oo aad ka dheehan doontaan ama aad ka dheegan doontaan waxqabadyada aad sameynaysaan. Waxaa idin diyaara qorshaha horumarinta degmada 5 sana ah. Waxaa kaloo idin diyaara istaraatiijiyadda horumarinta dhaqaalaha maxalliga gobolka Hawd. Waxaa kaloo idin diyaara qorshayaasha ama bilaha ah ama 3 biloodlaha ah ama sanadlaha ee golaha deegaanku leeyihiin. Intuba waxay idiin noqon doonaan meela aad ka duushaan markaad doonaysaan inaad xaqiijisaan qorshayaashan aad runtii uga dhigteen hadaf inay u yihiin ururka. Taasi waa fursado jira. Waxaa kaloo jira inay madashii horumarinta dhaqaalaha gobolka Hawd iyaduna aasaaskeedu socdo oo la baahan yahay cudud iyo dad firfircoon oo runtii qayb ka noqdo howlaha iyaguna dhaqaajiya, doorkoodana qaata. Waxaa kaloo jira in gobolkan Hawd uu kolley jiraan daneeyaal kala duwan, inay fursado jiraan. Fursadaha jira waxaa ka mid ah in aad dhankii horumarintii ka shaqayn kartaan dhaqaalaha, tusaale ahaan inaad warbixino ka diyaarin doontaan, inaad bandhigyo samayn doontaan fursadaha dhaqaale ee gobolku leeyahay ka maqan ganacsatada usoo bandhigi kartaan, aad samayn kartaan soo jiidasho dad kala duwan iyo ganacsato kala duwan iyo bulshooyin kala duwan oo gobolka qayb ka qaata. Dhinacna caqabado badan baa idinku gadaaman, isbeddelka cimilada iyo xilliyada kala duwan ee kulul ee ka dhashay intuba waxay labalaabayaan baahiyaha bulshada, waxay farabadinayaan mushkilaadkii nololeed ee ku gadaamnaa bulshada. Waxaa mar kasta idin hor iman doona xaalado degdega oo arrimo bulsho oo jawaabi degdega u baahan. Waxaa jira khayraadkii oo yar. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha degmadu ay hayso ee ay doonaysa bulshada baahiyadeeda kaga jawaabtaa inay yar yihiin, deedna mararka qaar ay keento inaad idinka laftiinna aad gaabka iyo meelaha babannaan aad buuxisaan, sidaa aad maantaba samayseenoo runtii ah wax lagu daydo in ugu yaraan itaalkiinu meel kastaba ha ahaadee inaad tidhaahdaan qayb baanu ka qaadanaynaa oo weliba waxaan kaga qaadanaynaa waxa iyo waxaa. Waxaan jecelahay inay noqoto arrintaasi mid ay dad badan idinkaga daya doonaan, intaynala joogta iyo inta warka heli doontaaba inay noqon doonto dariiq iyo sunne ay suurtogelisa in si wada jira baahiyihii bulshada looga wada qayb qaato oo wax laga qabto. Mid baan dardaaran siin doonaa. Ururadu marka la asaaso runtii mudday korriin sameeyaan, waddooyin badan buu mari doonaa oo sharciyeyn doontaan haddii laha idhaa, xeerosaadyadii iyo shuruucdii ku dhaqmayay bay samayn doontaan. Haddii insha Allah waxaan rajeynayaa in qaybahaana farsamo ahaan iyo wixii kale waayo aragnimaan ayaan idinkala shaqeyn doonaa haddii laha idhaa, dee shuruucdayda dhamaystir lo, xeeroosaadka, bylawskii, waxyaabihii constitutionkii, qaab dhismeedkii, istiraatiijiyadii, profilekii, waxaas o dhan insha Allah waan samayn doonaa. Deedna diiwaangelintana waan samayn doonaa, inoo ka bilaabi doona heer degmi iyo heer gobol ee gobol kasii bilaabi doontaan, deedna aad hay-adihii kale ee qaranka sida wasaaraddii qorsheynta aada u gudbi doontaan. Maanta annaga farxad weyn bay gaar ahaan waaxdan qorsheynta u tahay dowladda hoose. Waxaan heli doonaa tiim firfircoon oo wakti si kastaba ha u hayaane tamar haya, fikir haya, isku si aan wax u arkayno oo nagala qayb qaadan doona daraasadda aan samayn doono ee arrimaha bulshada baahiyooda lagu sameynayo, dad nagala qayb qaata. Waxyaabaha nagala shaqeyn doonta waxaa ka mid ah in wada tashiyada xilliyada qaar baa waxaan u baahanaa dad isku si aan wax u arkayno, isku si u fikirayno, in mararka qaar ay u baahan yihiin kulamada qaar inaad ka wada hadashaan. Sidaa darteed tiimkan iyo ururka Mustaqbal waxaan ku rajo weynahay inay noo noqon doonaan garab iyo gaashaan waaxda qorsheynta iyo guud ahaan heer gobol iyo heer degmaba gobolka. Meelaha gobolku ka aradan yahay waxaa ka mid ah xagga Xogta inay xogtan gobolkani ayna gaadhin miisaska go'aanada lagu gooyo iyo meelaha lagaga tashado waxwadaqabadka. Marka waxaan rajeynayaa inaad cod dheer arrimaha bulshada ku sheegi doontaan, iyadoo qoraala assessmentna samayn doontaan. Waxaynu u baahannahay xog dhaba oo laga duulo oo dhammaan arrimihii bulshada qusaysa. Aad baad mahadsantihiin kulamadu.